Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey kulan habeennimadii xalay tole madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale hogaamiyaasha asxaabta qaranku ay ku yeesheen aqalka qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sidan yidhi.
Waxaa xalay madaxtooyada ka qabsoomay kulan dhex maray oo ay u dhannaayeen xisbiyada qaranka Somaliland. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey oo muddo ka shaqaynayey mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan reer Somalilandna oo ay horseed u ahaayeen saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland, oo uu ka mid yahay oo ay ahaayeen Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Cali iyo Axmed Yuusuf. Akaademiyada, ururada bulshada, dhammaantood dadkaa ka soo shaqeeyey in kulankaas xalay madaxtooyada ka qabsoomo, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Ilaahayna hajisa ay siiyo. Waxaa xalay la isla gartay oo kulankaa ka soo baxay in wada hadalladii hore u burburay ee ka dhex maray xisbiyada Somaliland muddo 3 bilood ka hora in dib ay u qabsoomaan, kadib markii au culays ka yimiday aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland iyo international community-ga, ciddii danaynaysay Somaliland horumarkeega guud iyo geedi socodkeega dimuqraadiyadda. Culays ka yimiday darteed baa keenay in gogoshaa xalay la fidiyo, madaxweynuhu fidiyo, xisbiyaduna aqbalaan. Waxaana ka soo baxay in wadahadalladii burburay dib loo bilaabo oo la isku soo noqdo oo laga wada hadlo. Waxaa la isla gartay oo la isla oggolaaday in mowqifkii xisbiga ee ahaa doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inayna dhaafin oo ina dib uga dhicin sanadka soo socda 2019 in doorashadaasi dhacdo, oo mowqifkii xisbigu hore u soo jeediye ahaa u cidna ay ku waafaqday in xalayna la isla garto, madaxweynuhuna oggolaaday inaan doorashadu dib uga dhicin 2019-ka. Waayo waxaan ognahay doorashadaasi oo imiga dib u dhacday oo dhici lahayd March, dhibaatada ay keeni karto haddii ay sanadka dhaafto sumcadda Somaliland, horumarkeega iyo waxalexeego dhan iyo isku xidhnaanshaha ummadda iyo wadajirkaba dhib bay u keeni doontaa. Markaa waxaan qabnaa in arrintaasi ay fuli doonto.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.